Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudiga ayaa sheegtay in mowqifka boqortooyada Sacuudiga ee ku aadan dowlad Falastiin ay yeelato uu yahay mid aad u adag oo aan leexleexad lahayn. Waxaa kaloo ay sheegtay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Sacuudiga in aanu jirin wax gorgortan iyo tartan ah oo markaasi arrintaas ay uga jawaabayso. Waxa uu yimid hadalkan kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay Sacuudiga inuusan ka dalbanayn dowlad Falastiin ay yeelato. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudiga ayaa mowqifkeeda intaa ku dartay qoraal ay soo saartay Talaadadii in dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu si cad u caddeeyey mowqifkiisa ku aadan sidii dadka Falastiiniyiintu ay yeelan lahaayeen khudbad, sidii dadka Falastiiniyiinta ay u yeelan lahaayeen dowlad rasmi ah. Khudbad uu jeediyey Sebtembar 18-keedii intii uu socday shirkii Riyaad ee bishii Novembar ee sanadkii hore ayuu ku sheegay Bin Salmaan. Dowladda Sacuudiga waxay sheegtay in dhaxal sugaha boqortooyada uusan joojin doonin shaqada hagar la-aanta ee uu markaasi ku rabo sidii dowlad madaxa bannaan Falastiin ay u yeelan lahayd oo caasimad u ah magaalada Qudus. Waxa uu sheegay in boqortooyada Sacuudiga aysan markaasi xiriir la yeelan doonin xagga diblomaasiyadeed Israa'iil ilaa inta mowqifka ee Falastiiniyiinta ay dowlad ku yeelanayaan la sameynayo. Waxaa intaa lagu daray warka ka soo baxay xukuumadda Riyaad in dhaxal sugaha boqortooyada uu ku booriyey dalalka nabadda jecel in ay aqoonsadaan dowlad Falastiin ay yeelato. Waxaa kaloo uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la abaabulo bulshada caalamka si ay u taageeraan xuquuqda dadka Falastiiniyiinta ee markaasi ku leeyihiin golaha guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo loo arko Falastiin inay u qalanto inay xubin buuxda ka noqoto Qaramada Midoobay, sida dowladda Sacuudiga iyo dhaxal suguhuba ay sheegeen. Warka ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda dalka Sacuudiga ayaa lagu sheegay in boqortooyada Sacuudiga aanay horey ugu dhawaaqin diidmada qayaxan ee ku aadan xadgudubyada xuquuqda sharciga ee dadka reer Falastiin, haddii ay ahaan lahayd siyaasadaha deegaameynta Israa'iil oo qabsatay dhulka Falastiiniyiinta iyo inay doonayaan shacabka Falastiiniyiinta in laga barakiciyo dhulkooda. Arrimahaas oo dhan waxay yidhaahdeen kama leexleexanayno inaan kasoo horjeesano danaha Israa'iil iyo dalalka reer galbeedka ee Maraykanka uu ugu horeeyo uu ka leeyahay dadka Falastiiniyiinta. War-saxaafadeedka ka soo baxay xukuumadda Riyaad ayaa lagu sheegay in waajibka maanta saaran beesha caalamka uu yahay sidii loo dhimi lahaa dhibaatooyinka ba'an ee bini'aadinimo ee haysta shacabka reer Falastiin, kuwaas oo markaasi ku xirnaan doona dhulkooda oo aan laga leexin. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudiga ayaa sheegtay in mowqifkan adag uusan ahayn mid gorgortan iyo tartan lala galayo, islamarkaana la heli karin nabad waarta oo cadaalad ku dhisan haddii aysan shacabka Falastiin helin xuquuqdooda sharciga ah iyadoo la raacayo go'aamada sharci ee caalami. Waana tii hore lagu caddeeyey maamulkii hore ee Maraykanka iyo maamulka hadda jira, ayaa lagu yidhi dowladda Sacuudiga warka ay kasoo saartay mowqifkeeda ku aadan inaysan ka labalabayn doonin inay taageerto shacabka Falastiin in ay yeeshaan xuquuq la mid ah kuwa ay leeyihiin dowladaha kale, oo ay ka mid tahay inay dal madax bannaan iyo dowlad ay yeeshaan. Waa hagaag dhegeystayaal, sheekadaas intaas haddaan uga gudubno, wargeysyada waxyaabaha kale ee maanta ay daabaceen waxaa ka mid ah wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa waxa uu soo xigtay madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa ammaanay doorka Qatar ay ka qaadatay heshiiska xabajoojinta lagu gaaray magaalada Gaza, halka ergeyga arrimaha maxaabiista Adam Boehler oo carabka ku adkeeyay in Dooxa ay qaadan karto doorka Switzerland ay ka ciyaareyso xalinta colaadaha badan ee ka taagan gobolka. Trump ayaa sheegay mar uu Aqalka Cad ku qaabilay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in Qatar ay ku dadaaleyso sidii ay u buuxin lahayd kaalmo xaalad adag, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu intaa ku daray shirkiisa jaraa-id Trump: "Waxaan u malaynayaa in Khadariyiintu ay isku dayayaan in ay caawiyaan dadka dunida. Qatar dhab ahaantii waxay isku dayeysaa inay caawiyaan, si fiican ayaan u naqaanaa, waxay sameynayaan wax kasta oo ay ku caawin karaan xaaladan adag." Dhankiisa, Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka amuuraha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ayaa xaqiijiyey inay dowladda sii wadi doonto dadaaladeeda ay ku dooneyso in dhammaan uu dhaqan galo heshiisyada xabajoojinta, iyadoo wejiga labaad la sugayo.
I'd like to now invite Prime Minister Netanyahu to say a few words, and we'll take some questions afterwards. Thank you very much.
Haddaba muxuu yahay doorka Qatar ee ku aadan dhexdhexaadinta ururka Xamaas iyo Israa'iil?
Thank you, Mr. President. I'm honored that you invited me to be the first foreign leader to visit the White House in your second term.
Adam Boehler oo ah ergeyga madaxweynaha Mareykanka arrimaha maxaabiista ayaa sheegay in dowladda Qatar ay kaalin muhiima ka qaadan karto nabad ka dhalata Bariga Dhexe.
This is a testament to your friendship and support for the Jewish state and the Jewish people.
Boehler oo wareysi siinayay telefishinka Aljaziira qeybta Carabiga ayuu ku eedeeyey doorka muhiim ayuu ku adkeeyey aan idhaahdee doorka muhiimka ah ee Dooxa ay ka ciyaartay heshiiska Gaza.
I've said this before, I'll say it again. You are the greatest friend Israel has ever had in the White House.
Wuxuu carabka ku dhiftay in dalkiisu uu u baahan yahay wadamo ay ka mid yihiin Qatar oo uu sheegay inay ka cayaari karaan doorka Switzerland ay ku xalinayso colaado badan oo gobolka ka taagan.
And that's why the people of Israel have such enormous respect for you. In your first term, you recognized Jerusalem as Israel's capital. You moved the American embassy there.
19-kii Janaayo xabajoojin iyo heshiis maxaabiis isdhaafsi ay kala seexdeen ururka Xamaas ee ka arrimiya Gaza iyo Israel, waxaana dhaqan galay wejigii koowaad kaas oo soconaya 6 toddobaad.
You recognized Israel's sovereignty over the Golan Heights. You withdrew from the disastrous Iran nuclear deal. I remember we spoke about it. You said, "This is the worst deal I've ever seen.
Heshiiska lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada isku haya Gaza ee Israel iyo ururka Xamaas waxaa garwadeen ka ah dowladaha Qatar, Masar iyo Mareykanka.
I'm elected. I'm walking out of it." That's exactly what you did. And I think it speaks loudly for just common sense, just looking at things and seeing them as they are.
Waxa uu ka dhigan yahay in la bilaabo wadaxaajood toos aan ahayn oo wejiga labaad ee ugu dambeyn bilaaban doona maalinta 16aad, iyadoo heshiiska la dhammaystiri doono ka hor dhammaadka toddobaadka shanaad ee wejiga koowaad.
And of course, you also brokered the groundbreaking Abraham Accords in which Israel made peace with four Arab states. We did this in 4 months. Nothing happened. A quarter of a century, but in 4 months, we were able, working together with the Europeans, to have a full historic peace.
Kuwaasina waxay ahayd, dhegeystayaal, warbixino ay qoreen wakaaladda wararka Reuters, Aljazeera iyo The Guardian.
And now in the first day of your second term, you put down right where you left off.
Mar kale wakaaladda wararka AP waxay qortay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday habeenkii xalay waqtiga Washington qorshaha Mareykanka ee lagu xakameynayo marinka Gaza, oo uu sheegay in uu burburiyey dagaalkii xasuuq ahaa ee Israel ay halkaa ka waday wax ka badan 15 bilood.
Your leadership helped bring our hostages home, among them American citizens. You freed up munitions that have been withheld from Israel. They had been withheld from Israel in the midst of a seven-front war for our existence.
Waxa uu sheegay inuu rajeynayo in Mareykanka uu lahaanshaha muddada dheer ee ku aadan Gaza oo nabdoon ay ku dadaali doonaan.
You freed You ended unjust sanctions against law-abiding Israeli citizens. You boldly confronted the scourge of anti-Semitism.
Hadalka Trump ayaa yimid wax yar kadib markii uu soo jeediyey in dadka degan magaalada Gaza dib u dejin rasmi ah loogu sameeyo dalal kale.
You stopped funding, as you just said, international organizations like UNRWA, which support and fund terrorism.
Waxa uu xusay in Trump in loo baahan yahay in dadka Gaza la geeyo dalalka Urdun iyo Masar arrintaas, laakiin way kasoo horjeesteen dalalkaas iyo dhammaan dalalka gobolka.
And today, you renewed the maximum pressure campaign against Iran. Wait a minute, wait a minute. All this in just 2 weeks? Can we imagine where we'll be in 4 years?
Trump ayaa yidhi Mareykanku waxa uu la wareegi doonaa gacan ku haynta magaalada Gaza, waxaa sidoo kale fulin doonaa howlgal, isagoo raaciyay waxaa bilaaban doona qorshe horumarineed oo dhaqaale oo Gaza oo looga gol leeyahay in lagu bixiyo shaqooyin iyo guryo aan xadidnayn oo loogu talagalay dadka degan gobolka.
I can't. I know you can. For our part, we in Israel have been pretty busy too. Since the horrendous October 7th attack, we've been fighting our common enemies and changing the face of the Middle East.
Wuxuu yidhi fikrad ahaan in gacanta lagu hayo marinka Gaza waxay heshay taageero ballaaran iyo in ammaan heerar kala duwan ay u hoggaansamaan, iyadoo la tixgelinayo Gaza inay tahay meel ay ka buuxaan, sida uu yidhi, burbur xoogan, Ghazana ay u baahan tahay dadkeeda in meelo kale loo wareejiyo.
On that infamous day, Hamas monsters savagely murdered 1,200 innocent people, including more than 40 Americans. They beheaded women, they raped women, they burned babies alive, and they took 251 people hostage to the dungeons of Gaza.
Trump waxa uu filayay in marinka Gaza oo ay markaasi ku nool yihiin in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin ah kadib markii Mareykanka uu la wareego gacan ku-haynta uu markaasi soo rogi doono gacan ku-haynta halkaas, iyadoo waxa uu mar kale muujiyey rajada uu ka qabo in Mareykanka iyo Falastiiniyiintu
And after this worst attack on Jews since the Holocaust, Iran and its henchmen in the Middle East were absolutely ecstatic. Haniyeh praised the massacre. Sinwar said that Israel was finished. Nasrallah boasted that Israel was, you know what he said, as feeble as a spider's web.
Falastiiniyiintu ay ku wareejiyaan gacanka Cadmeed arrintaas, inkastoo siyaabo kala duwan looga hadlay. Haddaba waxaa la dareemayaa dalalka Urdun iyo Masar inay bixin doonaan dhulal lagama maarmaan u ah qorshaha Falastiiniyiinta, ayuu yidhi madaxweyne Trump.
Well, Mr. President, Haniyeh is gone, Sinwar is gone, Nasrallah is gone. We devastated Hamas, we decimated Hezbollah, we destroyed Assad's remaining armament, and we crippled Iran's air defenses.
Waxaan rumaysanahay Boqor Cabdalaha labaad iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Asiisi in ay siin doonaan dhul lagama maarmaan u ah dadka laga soo barakicinayo Gaza si halkaas nolol ay uga helaan.
And in doing this, we've defeated some of America's worst enemies. We took out terrorists who were wanted for decades, shedding rivers of American blood, including the blood of 241 Marines murdered in Beirut.
Trump ayaa ballan qaaday inuu booqan doono Gaza, isagoo saxafiyiinta kula hadlay Aqalka Cad. Waxaan jeclahay Israel, waxaan booqan doonaa Gaza, waxaan booqan doonaa Sacuudiga, waxaan booqan doonaa meelo kale oo Bariga Dhexe, ayuu shaaciyey madaxweyne Trump, inkastoo aan la shaacin jadwalka safarka Trump ee Bariga Dhexe.
We accomplished all this with the indomitable spirit of our people and the boundless courage of our soldiers.
Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo tixgelinaya qorshaha Mareykanka madaxweynahooda Trump ee ku aadan gacan ku haynta magaalada Gaza in Mareykanka uu la wareego, waxa uu yidhi mudnaanta koowaad waa in la siiyaa sidii ay ammaan u noqon lahayd halkaasi, inay wax ka bedeli karto taariikhda, ayuu xusay Wuxuu yidhi rabitaanada Trump ee ah in si ka duwan uu u fikiro waa waxa lagu gaari karo yoolka dagaalka Gaza.
The Bible says that the people of Israel rise like lions, and boy, did we rise. Today, the roar of the Lion of Judah is heard loudly throughout the Middle East. Israel has never been stronger, and Iran terrorizes.
Waxaan dib u habayn doonaa astaamaha Bariga Dhexe. Netanyahu ayaa ku tilmaamay madaxweynaha Mareykanka inuu yahay saaxiibkii ugu weynaa ee Aqalka Cad soo mara taariikhda Israel. Wuxuu intaa ku daray, waxaan la dagaalamaynaa cadowgeenna, waxaan bedelaynaa wejiga Bariga Dhexe, ayuu yidhi. Netanyahu ayaa xusay markii uu Trump uu hogaaminayay inay gaareen afar heshiis oo nabdoon oo looga hadlayay arrimaha Bariga Dhexe, sida uu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay in hogaanka Trump gacan ay ka geysteen soo celinta lahaystayaashii iyo in la qaado xayiraada hubka ee Israel la saaray. Waxaan u aragnaa, buu yidhi, Trump inuu xafiiska kusoo laabto arrin wiiqaysa ee waxa ugu yeeray argagixisada. Waxaa xusid mudan, tani waxay tahay booqashadii ugu horreysay ee Netanyahu uu ku tago dalka dibaddiisa kadib markii lasoo saaray amar maxkamadda caalamiga ee dembiyada 21-kii Novembar sanadkii 2024-kii, isaga iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant ay ku eedeeyeen inay dembiyo dagaal iyo mid bini'aadinimo oo ka dhan ah Falastiiniyiinta ay ka geysteen magaalada Gaza. Mareykanka oo taageeraya Israa'iil ayaa bilaabay Oktoobar 7-deedii 2023 ilaa Janaayo 19-keedii 2025 duqeyn ba'an oo ay ka geysteen magaalada Gaza. Xasuuqaas waxaa ku dhintay in ka badan 159,000 oo Falastiiniyiin ah ama way dhaawacmeen. Sidoo kale dadka waxay u badan yihiin caruur iyo haween, in ka badan 14,000 oo kalena waa lagu la-yahay.